Muuse kaasaa muhiima in la iska eriyo, adeer. Meeshan Hawiyaa iskale, annagaa iskale bay yidhaahdeen. Dadkii way wada dabayaan, nin Daaradoo dabi maayaan. Maxaa Isaaqa loo dabaya? Ya kii horaan lahay Muusaa lagu, Muusaa dilay, ina Kaahin baa dilay, lacag baa la dhex mariyey, iyadoo sirdoonku dilay oo Mahad Salaad dilay. Aan ognahay Mahad Salaad baa dilay inankaa horena, kana Mahad Salaad baa dilay, qaar kaloo badanoo lala yahayna iyaga haysta dilay. Ya adeer, yaa laynaya dadka, adeer? Dhammaan waxaa laynaya dadka Mahad Salaad. Baabulahi Suldaan, soo dhawow. Suldaanka soo qabta. Ma been baanu sheegnaa? Been Ilaahay abaa ma wax kastoo dulmiya ma waxaanaa Muusaa qaatay? Yaa ma Muusaa dilay baanu idhaahnaa? Ma Muusaa dadka yararkii dabaya baanu idhaahnaa? Koodii baa lahayn Muusaa dilay, koodii baa lahayn Muusaa dabay, koodii baa lahayn Muusiye wuxuu wakiishay Cabdi Xaasho. Been yaa ayaanu lahay. Suldaan, soo dhawow. Aad baa ku soo dhaway baryahaas meel arag.
Waxaan meesha iskaga kaalaya dhib la leeyahay, habeenba mid baa hudheel lagu cunaya.
Haa, soo dhawow. Ku soco. Inanka Arabka la dabay isagana xalay la dilay.
Waxaan ragga meesha waa lagu cunaya, iskaga kaalaya ku dheh. Hooyadiin iyo Irir Soomaalina wase idinkaa Irir Soomaali noo keenay. 24 saacadood meesha iskaga soo baxa, dhibaxa kala jooganiyo. Waxani waa guni, dowladna maahe, waa gungu dhashee. Bilaadan lala noolaan karaya maaha de.
Waan aragnay.
Ya.
Ku soco, Suldaan.
Markaa waxaad ku tidhaahdaa iskaga kaalaya ku dhe, oo meel walba waxaad ka tidhaahdaa qof kastoo jooga iskaga soo bax ku dhe meesha oo ka soo yaaca, ha isku cunaan qulasha ciyugoo yaayay. Marka horeba qalad baa u tagtee. Anigu mama arag, weligiina ma arag meel ay adduunka xitaa kaga taalo, ma garanayaba xitaa meel ay adduunka kaga taalo. Waan maqlaa un Xamar, soo moogid?
Wallahi Sidaasana waa maqlaa uun.
Waan maqlaa un anugu Xamar.
Cabdilaahi Yusuf baa ku bartay anigu.
Xitaa habeen niyadda maan gashan inaan tago, habeen niyadda xitaa igagamay soo dhicin. Ya may fahanti?
Waay.
Marka waxa weeye dee tan imika ay wadaan waa waaliba, waaba waali nooceediiyo, waa halays cuno oo halays ugaarsado weeyaan dee.
Anigu waxaan ku leeyahay dadka Mahad Salaad iyo Fiqi baa laynaya.
Labadaasaa dilaya, ma cid kala dilaysaba?
Aa. Qarax baa dhacay amba baaskoolad baa qof lagu dilay, ma qof baa xadhig lagu dilo la dabay. Ma weliga
Waa sheeko dheer. Kanna waxaa lagu dilay xalig, soo ma?
Aa, kana xadhig baa lagu dilay, qolkiisa baa laga dhexaa.
No, bal iska aamusa. Xalig maaha, waa riwaayad kale, waa iyaga eh xalig waa electronic baa lagu dilayaa qofka. Xamar nacalaa aabaheed ku yaal, maxaan aadaa? Maana aqaanba Xamar, maba aqaanabay. Waxaan u haysta mataqaan baasha sawirkeeda Xamar in qof kastoo iga soo horbaxaaba dameer wato, kir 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 chu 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 ayuun baan u haystaa anugu. In qof kastaaba dameer wato, uu riyo wato, uu digaag wato, lug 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 ayaan u haystaa. Weligay noloshayda maan arag Xamar, wallahi ba iga tahay. Cabdiqaadir Boos baa iga sheeksheekeyn jiray oon beri jeel gallay, kaasay iga sheeksheekeyn jiray Xamar caddi no Xamar war naga tago iyada caddideedii wasi caddi baan.
Oo markii Giriigga la isku wada xidhay.
Haa, Gariiga.
Haa, Giriigga waa la sii xidhi jiro, anaga waa nala soo xidhay.
Haa, Gariigaanu ku wada jirnay 7 biloodoo ayaan meesha ku hayay.
Ma 7 bilood baa ku jirteen?
Toddobaan ku jirayo aan meesha ku hayay baan.
Ee, magaalada joogteen mise godka?
May, jasiirad baa nalagu xidhay.
Yaa
Atiina laga qabtay, 9 saacadood baa laysii waday meel jasiirada. 9 saacadood baa antiinaan ka sii waday, ayaa layga sii waday maalin iyo habeen mala dhantee ma garanayo dee. Mid lugta laygaga xidhay, mid gacanta laygaga xidhay oo reexamarun baa wuxuu yidhahdaa, "Aboowe, xaggee laynagu wadaa?" Saa ku dhaca, akhraynu tegaynaa hooyadaa aboodoodeeda was.
Marka waa Cabdulqaadir Booska.
Mid kale waa kani ee isaguna xagga hore iga xigaa, mid kale isaguna ku xidhan yihin. Dabeedna kanu mayla reexa marka, "Aboowe, xaggeenu qabanaynaa?" Saan ku dhaha, "Aboowey, waa baskii aakhirade." Ya.
Asumaana ku idhaa abbaayay dhegeyso, su yidhahda abbaay hay odhanno, saan ku idhaa abbaayoy, abbaayay baska akhraynu saarannahay un baan idhahdaa, abbaayay baska akhraynu saarannahay. Wallaahi bilaahi.
Waxaasaa dadkii laynaya.
Ah, ilaahay. Marka waxa weeye arrintan waa arrin laga dadaalo. Arrintan waa in waxa weeyaan xadhiggani waa xadhig soo baxay. Waxaan idhi nimayo ninkaas ina Salaad iyo Hawiye halkay qabanayaan iyagaa yaqaana.
Anigu abbaabo inankii la dilay ee halkaa ay lagu dabay airport ka shaqeeyay, waxaa Muusa dilay, Muuse inanka in markada u saara in, laakiin inan kan Arab in dhakada Muuse iyo inanka intoo looma saari kara, kii horena looma saari.
Iyagaa dilay baan kuri, ka horena iyagaa dilay, kana iyagaa dilay.
Kana iyagaa dilay.
Ah, kaa siyaasad baa weliba lagu dilay kaa hore. Siyaasad baa lagu dilay, soo moogid?
Ah, siyaasad baa lagu dilay. Biinkayagii baad bixisay baa baasuulkaygi.
Ya, siyaasad baa lagu dilay kowdhi. Markaa wixiiba waxa isku fuuqsaday kan, kana isku fuuqsaday, soo moogid?
Maxaa inanka yar Arab baa isku fuuqsaday.
Ya.
Ninka yar Arab baa isku fuuqsaday. Marka wuxuu caddaynayaa waxyaabo badan oo dad badan oo la laayo maqlinay jiraan buu sheegaysa. Yani waxaan leenahay Arab, waxaan leenahay ka ugaarsada Muqdisho.
War caadi adiga ii sheeg.
Waan maalin weytaba Arabku lahaayeen Saleebaan baan unay, Saleebaan hooyadiin iyo Saleebaankiinaba was. Maalin weytaan ka maqlay iyagoo leh Saleebaan baan wax isku leh.
Waa kuwa yidhi Arabkan wada dhalan.
Maxaad ku keenay?
Ya.
Maqaadma ku keenay?
Ha.
Ya?
Ya.
Arabkan wada dhalan.
Beri dhaweyto oo dee ay ka dhex qaadeen dadku ay lahaayeen erir baynu nahay bay yidhahdeen. Qolo Saleebaanina Saleebaan baanu nahayba.
Marka Saleebaankna waxaa laynaya.
Marka adan wuxuu ku cadiye iminka ninkaasi. Ninkaa waxaa dilay ninkaasi, waan qadiinaya, waan kugu soo noqonaya.
Haye qaday sultan. Cid kale oo dhakada loo saaraya ma jirto. Dhammaan waxaan leenahay reer waqooyiga, xildhibaanada jooga Soomaaliya ee ra'iisul wasaarku, ra'iisul wasaare ku-xigeenku horeeyo, uu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore u horeeyo, uu guddoomiyaha golaha gurtida ama golaha sare loo yaqaano, waxaa la doonaya war dadkan meesha lagu leynayo damaanadooda yaa haya, yaa kala xisaabtamaya? Waxaa jir xuntaa ee gas kale meesha jooga adeere dadka laynaya, wada dabaya dadka ee jir xuntaa yaa laynaya adeer dadka. Waxay ku cadaynaysaa Farmaajo markuu joogay, madaxweynihii hore Soomaaliya joogay, qadar bahalihii oo lasoo wado oo lasoo guro oo lagu soo geliyo ay ka dambeeyeen ina Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo wixii xumaay meelahay soo taagtaag jirin kale lagu xumaa qaraxyaday soo geli jireen mooyaane, qofay galaafato mooyaane, qof xadhig lagu dilaa muu jiri jirin, qof Isaaq sidiisa loo beegsanayaana ma jirin. Imika waxay caddaynaysaa beegsiga cad ee loo cadaysanayo dadka Soomaaliyeed lagu leynaya ee ka soo yaacay. Waxaan xumee juxunta meesha jooga halkaana dabeetana cadow kale ugu galeen. Ya waxay ku caddaynaysaa la bartilmaameedsanayo dadka Soomaaliyeed la leynaya bay caddaynaysaa. Ya, dowlad Soomaaliya ma jirto, ciidan ma jiro, wax allaala waxaasi waa Hawiye weeye. Hawiyaa laynaya dadka adeer. Annaguna waxaanu abraynaa dhammaan waa in la laaya Hawiye Hargeysa jooga. Nacalaa bahudkiya ya hala laaya Hawiye Hargeysa jooga. Ya nin kasta oo ninkiisa la dilo, 25 Hawiye waa inuu Hargeysa ku dilaa oo la tirtiraa Hawiye weeye. Ya taasaan ugu baaqana nin kastoo ninkiisa la dilo in Arab waxaan ku leedahay ka goosa inankiini weeltaa la dabe 20 Hargeysa ku dila aroorta. Kuwa Habar wala Sacad musaxlene inankaa yar la dilay meel walba meydkiisa lagu cunayo waa ina u artaana laysan Hawiye. Yaa adeer, taasaan amrayna aan usoo jeedinayna inay laayaan, ay laayaan oo ay wadabaan ee xadhig ku dilaan, dooxa wada geeyaan iyaga iyo hooyadood, dameeraha dameeruu dhaleen ee uskag iyo caloosha ku sita qarmuunka.
Dadka laynaya. Waxun baan leenahay un Soomaaliya aanu dhisayna ama Soomaaliya macaan iyo aanu leenahay waxbaa jira iyo waxbaa halkan xidhay iyo waxbaa halkan maraya. Adeer, babeen baanu sheegnaa. Ya maalin kasta yararkii dadka dhalinyarteedu bulanaya Muqdisho. Dhammaan gastiga soo gala oo leenahay dadka ku jira halka. Ya soo gala gastiga adeer. Been baanu sheegnaa adeer. Dhalinyartii yaa laynaya adeer. Muuse ka wada yaacday aan lahayn meesha bahal baa jooga halkaas haddana bahal kale u gala oo bahal kalea jooga halka. Anaguna lahayn xaggan bahal baa jooga ka yaaca oo xaggan u yaaca. War dowladda Soomaaliya idinka reebaysa, war dowladdii Soomaaliyeed madaxweynuhu xagga jooga, ciidankii xagga jooga, waxaanu ka sheekeynin. Waa wax reer reer iska leeyahay oo been leeyahay Hawiye la yidhaah. Ya oo dadka shirqoolka iyo xadhigga iyo dilka iyo hebel baa isku reertihiin, bahalka isku reertihiin, hebel kale isku reertihiin, kuwa halkaa jiraa isku reer yaa dusha loo saaraya adeer. Ina yaroo miskiin oo naf la soo cararo Muuse iskaga yimi iyo shaqa la'aanta ka jirta oo isii soo Soomaali wax la leedihi. Ya Allah aabihiin ku yaal.
Waar waa ku salaamay Maxamedow.
Odow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
War maanta miyaad xanaaqsan tahay huuno iyo doorkii miyaa la laayay?
Muudgal muudgal door lahaane. Awaalow soo dhawaada adeer.
War aad iyo aad baan kuu salaamay adeer Maxamed. War ii warrama. Dhammaantiin waan salaamaya. Ii warrana.
Aad
Ma arrintii baad ka hadlaysay ninkii la dilay?
Waar nin kaloo arabaa la dilay haddana.
Ha, waan ogay de ninkan Arabne.
Haa, yaa laynaya adeer oo dabaya oo la wada dabaya, nin walba qolkiisa laga dhexelaya isagoo meydi oo xadhig lagu dilay.
Ha, war maya niyow, dee nimankan ma taqaanaa horta niyow, imanka yar baan ku dhegaysanayo. Dee adigu waxaad aaminsanayd malaa inay Xamar dowladda jirto, ma garat? Oo dowlad iyo wax system noocaas iyo dowlad Soomaaliyeed iyo caasimad Soomaaliyeed iyo waxyaabo noocaasa yaa.
Qarinayna oo la Anagoonu qarina wax la tahay oo la soconay ku socon.
Haa, war meeshan niyo waa waxa weeyaan waa mooryaan qowlaysataa oo mataqaanaa dad qalatooyina ilaa iyo Xasan Sheekh ilaa iyo islaanta dhulka xaadha waa xaafadiisa, ma garat? Weliba waa Abgaalo, waa Wacaysle, ma garat?
Arrin kala
Iminka safaaradaha Soomaaliya adduunka ma aragta? Shan safaaradood ummadda Soomaaliyeed oo dhan lix safaaradood bay ku leedahay, ma garat? In alla inta kale waxa weeye waa Hawiye weeye. Eeg markaa iminkana de markii siyaasaddii arrimaha dibadda laga badiyey, de wakaa wuxuu bilaabay inuu mataqaanaa dadkii dee beel ahaan mataqaanaa isir ahaan u beegsado oo uu laayo dadkii Isaaqii Xamar joogay. Marka anigu shakhsiyan waxaan aaminsanay xitaa kuwan imika ku hadha ee hostagekee la haystayaasha ah ee aan hadli karin ee ra'iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay ee kuwa xildhibaanada iyo wasiirada sheegtaa ka mid yihiin, maalin kasta midba hodheel lagu dhex bireeyin baad arki doontaa, wallaahi bilaa tallaahi. Markaa fariin baan halkan uga faraya, waxaan leeyahay war nin walba gaadhigaaga kasoo fuulo, gaadhi kasoo qaado meesha oo weliba airportka ha kasoo bixinaya, airportka inta laydinku qabta laydinku biraynayaa, soo dhuunta oo kasoo lugeeya oo kasoo tahriiba. Yaa waa inaad kasoo tahriibtaan. Meeshan waa lagu kala baxay, qowlaysatay noqotay, Soomaaliyina way kala baxday. In adeer Maxamedow, nin kastooba deegaankaaga aamin. Ninkii Hargeysiyo Burco u dhashay Hargeysiyo Burco iyo Somalilantaada aamin. Kii Daarooda meesha doonto ka timi meeshaadii aamin. Kii Kililka Shanaad ka yimi aamin. Kii ka yimi mataqaana Madheerow aamin. Adeer, dowlad Soomaaliyeed ma jirtee, nin waliba maamulkiisu dhisanayaa. Meeshan yaan laysu mataqaanaa dowladiin riwaayad yaan la iskula iman. Markii horena nimankaa dee faduulun baa geysay iyo dee mataqaanaa xoogaa dee kolley waa loo xamaal tegi jiray, ma garat? Laakiin imika dee Xasan baa soo afjaray, taasuna waxaabay sii gubaabinaysaa. Horta anigu waa sida rabayba in nimankaa la soo eriyo, kuwa Xamar joogay Hawiyena la eriyo, oo sida labada Kuuriya intaynu noqono la kala baxo.
Ictiraafkii Somaliland buu soo dhaweeyey Xasan Sheekh. Xasanow, inta kale laftigooda laabaabaan anigu kuleeyahay, ama ha soo tahriibaan ama madaxa ka wada toogo. Annaguna kuwan Hargeysa joogaan tooganaynaa, saasaan xuduudka ku kala xidhanaynaa. Xitaa qurbaan waynu isku dilaynaa. Kuwa magaalada la degan mar dhawaan baxayaan, buri madaxa kala dhacaya. War hadda ma garata, waa la kala baxay. Maxamed, Hawiyaha iyo qadaadweynta magaalada kula degan la adiguna ma garata.
Doorkayga intay aniga igu bilaabin. Aniga baa nabadgeli.
Markaa warku wuu cad yahay. Waxaa leeyahay waa nimankaasoo meesha ka soo baxa. Nimankaasoo meesha ka soo baxa intaan laydin leylin maadareyaal tolka yaa tihiin, nama dheeridin, niman aqoon-yahanaa baa tihiin. Meesha dee waxaa islahaydin dee waxa maaltooga xoogaa ka soo magaranaysa ka soo xamaasha. Laakiin dee imika waa laydin bareynaya, waa laydin ciijinayaa, siidhigaa laydin qabanayaa, qolka degantii baa lagugu soo gelaya, mase xuurta lagugu bareynayaa inta 20 laisugu kaa qabto. Markaa ka soo yaaca baa leeyahay inaadeer. Warkuna wuu cad yahay, Maxamed oo Soomaalinimo dambe waxaa inaadeer innaga kolley adiga yaan lagaa maqlin. Buufi waxaa buufinayo nijaasta iyo qadaadweynta laanteenna iyo isaaqeennaasaynu aaminaynaa iyo intaa aynala degan iyo Somalilandta iyo ictiraafka. Haddaynu doonno Yuhuud baynu soo dejinaynaa. Xasan Sheekh iyo qadaadweyn iyo waxaa bur baynu madaxa kala dhacaynaa. War waa idin salaamaya, ku socda.
Farduus, soo dhow.
Waar waa idin salaamaniyo.
Farduus, maad joogtaa?